Warar hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba uu fashilmay wadahadalkii dowladda dalka Kenya ee ka dhex waday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, kadib markii labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah u meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha. Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu kulamo degdeg ah la yeeshay guddiga doorashooyinka maamulkaasi oo dhowaan uu ku dhawaaqay, iyagoo ay ka wada hadleen sidii guud ahaanba loo dhaqangeli lahaa hanaanka doorashooyinka maamulka Jubbaland oo lagu wado in guddiga dhowaan war ay ka soo saaraan. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe guud ahaanba uu qaadacay wadahadalkii u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gorwadeenka uu ka ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dowladda dalka Kenya. Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan isbedel dhinaca doorashooyinka ay sameeyaan, islamarkaana guddiga uu soo bandhigo jadwalka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka Jubbaland xilligan ay u dhici lahaayeen. Wadahadalka ayaa markii hore rajo laga qabay iyo sidoo kale in labada dhinacba ay isku soo dhawaadaan, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe, balse wax walba waxay meesha ka baxeen markii labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay meel mariyeen guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha, halka Axmed Madoobe isaguna uu qorshihiisa cusub la filayo in saacadaha soo aadan si rasmi ah uu banaanka u keeno. Axmed Madoobe markii horeba qorshihiisa waxa waa sidii guud ahaanba doorasho qof iyo coda aanay deegaanada Jubbaland uga dhicin, balse dhinaca kale marka la eego qorshaha iyo rabitaanka uu lahaa waxay ahayd sidii guud ahaanba doorashadii caadiga ahayd ee odayaasha dhaqanka xildhibaanada ay keenayeen doorashadooda la qabto si mar kale kursiga uga soo baxo. Dhinaca kale marka aanu fiirino Gado, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wado dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la geeyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 43aad, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay Ceelwaq. Maalinka hore halkaasi waxaa ka dhacay isku dhacyo laba ciidan, balse hadda waxay bilaabeen ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta 43aad ee xoogga dalka, in guud ahaanba deegaanada Axmed Madoobe uu ku xoogan yahay si tartiib tartiiba loo geeyo. Wadahadal ciidamada lagu geeyey oo lagu wargeliyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi ma ay jirto sida wararka aanu ku helino, balse dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay gaartay go'aan cad oo ku aadan in Axmed Madoobe wax la tashi aan lagala samayn ciidamada gobolka Gedo lagu daabulayo. Waxaa suuragal ah in halkaasi ay ka timaado, sida dadka deegaanka iyo sidoo kale siyaasiyiintaba ay aaminsan yihiin, isku dhacyo cusub oo soo kala dhex gala ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Axmed Madoobe inta doorashada uusan gudagelin waxa uu bilaabay in dhowr degmo oo ku yaalla gobolkaasi uu geeyo ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo xaqiijinaya ammaanka, isla markaana guud ahaanba gacanta ku dhigay siyaasiyiin badan oo iyagu markii hore mucaarad ku ahaa. Waxaana suuragal noqon kara, sida wararka aanu ku helayno, haddii ciidamada ay ku sii siqaan magaalooyin kale in halkaasi uu ka yimaado isku dhac ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa waxa uu yahay sidii guud ahaanba magaalada Kismaayo aysan uga dhicin wax doorasho ah, waxaana la filayaa ciidamada halkaasi la geeyey in laga sii xoojiyo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamo cusub dhowaan la qorsheynayo in gobolka Gedo la geeyo si guud ahaanba loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe.